Xumaystow xaal, xumaystow xaal, xumaystow xaal, xumaystow xaal, xumaystow xaal.
Wuxuun baan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo ciddii dhibsatayba, marka laga yimaado codkooda, in bidhaantoodu ku filantay baan u malaynayaa dadkii arkayey.
Dhammaan dadkii halkaa ka xumaado dhan waan raalli gelinayaa. Waxaa la yidhi hadalku waa afar. Waxa la yidhi qura hadal iyo qabiilul hadal iyo qurux hadal iyo qurun hadal. Hadalkii shalay qurun hadal buu ahaa.
Anoo ah Jiif Caaqil Maxamed Weerar Cismaan, ku hadlaya afka beesha Abokor, waxa aan raalligelin ka siinayaa ciddii kasta ee xisbiga, xisbiyada, guddoomiye xisbiyaasha iyo xisbiyada iyo qabiilka, ciddii aflagaadda ka gaadhay qoladayadaa ayaan leeyahay. Xumaan iyo wanaagbadeed dadka uu ka soo baxaaye, walaalayaal, xaal baanu idinka siinay wixii turxaanahee halkaa idinka soo gaadhay, gaar ahaan labada guddoomiye Cire iyo Faysal Cali Xuseen iyo Xirsi iyo madaxda oo dhan xisbiyada. Talo ayaa inaga dhexaysa wanaagsan, aflagaadda inagama dhexayso. Annana waxaanu leenahay xisbiyadow, guddoomiyeyaasha iyo madaxweyneba, saddex xisbi qaran, wadahadloo wanaag ku hoggaamiya dadkiina abaaru hayaan ee sixir bararku hayo ee dhibaatadu hayso ee iminka aa ogtihiin xaaladahooda. Idinkoo gacmo haysaysta dadku ha arka si uu u farxo ayaannu idin leenaanu idinkuna ducaynaynaa inuu Ilaahay wanaag iyo wanaagga idin waafajiyo. Madaxweynahana ha la xitraamo, guddoomiyeyaasha ha laga xishoodo. Haddii la kala xishoon waayo, ninba nin wuxuu doono ku yidhaahdo, sharaftu waddanku way baaba'aysaa, way lumaysaa sharaftu.
Waxaan halkan xaal gacan hadday tahay iyo hadday af tahay intaba u marinaynaa dhammaantood, anoo codadkan beesha codkeeda ku hadlaya, suldaankoodiina ah, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali, musharaxa xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Wixii shalay cid magaca iyaga sidataa ay ku hadashay may ahayn wax idin qabta. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, xaalkeedii qaata, raalli ahaada. Apologies baanu idinka siinaynaa, waa idinka raalligelinaynaa. Idinma qabanahayn, waajibkiinna may ahayn, magaciinna kumay munaasib ahayn. Walaalayaal, xaalka qaata. Shalayse waxaan maqlayay iyadoo Ciidagala kala sheeganaya Hargeysa. War waxaan dhacayn laguma hadlo, wixii dhacayaa lagu hadlaa. Waxay aan caqliga gelayn laguma hadlo, wixii caqliga galayaa lagu hadlaa. Laguma hadlo waxaan caqliga gelahayn. Cid kastoo hadalladaa dhegaysatay, walaalayaal, qof baa yidhi qabiil ma odhan, maanaan odhan, ma lihin, mana odhanayno, raallina kama nihin. Inaan raalli aanaan ka ahayn ayaannu miidiyaha u soo istaagnay. Waayo waxaa la walaalka hadduu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahay gardarada ka qabo. Ciddii magaca iyaga ku hadlaysay ee tidhi Abakor baanu nahay, waxay ku hadleen wax magaca Abakor aanu munaasib u ahayn. Walaal, raalli ahaw, raalli ahaada, xaalka qaata tan iyo tii horeba. Ciddii gaftayna waxaan leeyahay, war qofkii qof caayayow ee qof af qof inuu wax ka sheega doonayow, anigoo hebela dheh, ha odhan annagoo ree hebela.
Dhammaanteen ummadda Somaliland meeshii bari iyo galbeed, marka hore waxaan u dirayaa raalligelin aan ka raalligelinayo beesha aan ka soo jeeday Abubakar Muuse. Dhawaaqii midhiyaha shalay maray dhammaan waan ka raalligelinayaa marka hore, waayo waxaannu dhaqan u lahayn, waxaannu hidda u lahayn, waxaannu yacni abtirsin u lahayn may ahayn. Marka labaadna waxaan ka raalligelinayaa labada musharax madaxweyne, Faysal Cali Xuseen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xusbiga oo aan si gaara uga sii isagana raalli gelinayo, Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo bulshadii habeen hore la socotay ee waxa aan u qalmayn lagu sheegay waan ka raalli gelinayaa.
Waxaynu si mug iyo miisaanbale xaal u siinaynaa labada xisbi qaran, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ayaannu leenahay arrintaa shalay toola dhacday xaal mug iyo miisaanle ayaannu idinka siinaynaa.
Xaal baanu horta marka hore ka bixinaynaa ummaddii ay gaadhay ee ay qadafkaa ku sameeyeenna dhammaantood xaal baanu ka siinaynaa, oo ay ugu horreeyaan labada guddoomiye xisbi Faysal Cali Xuseen iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne, waxa weeyaan maanta madaxweynihii waddanka xukumayey baa tay, abtina waanu kuuna annagaa ku dhalay. Haddaad wax wanaagsan samaysana waanu kula leenoo magaca waanu kula leenay, haddaad wax xun samaysana waanu kula leenay oo waxaan yaa dhalay baa la odhanaya. Markaa waxaanu ku leenay, abti, wax wanaagsan sameeyoo magac Somaliland kaga tag, annagii adigaba kuu dana.
Qof kastoo reer Somaliland oo dhibsaday hadalkii shalayto qoladayadaasi ku hadashay Somaliland, guda iyo dabad meeluu joogaba, xaal baanu ka bixinaynaa golojooga Faysal Cali, musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali, dhammaantood waxaanu si gaara madaxdaasaanu si gaara xaal iyo apologize u siinaynaa. Xaalkii iyo apologizekaa qaata. Malaa idinku sidaa uga naxdeen waxa ka fara badan siday uga naxday beelweynta Abubakar Muuse, waayo giddiga xalayto dee dalku waddanku waa lagu nooliyey. Abubakar Muuse waxay ku nool yihiin adduunka oo dhan bay ku nool yihiin qaaradihiisa. Waan ku dhaaranayaa wallaahi inay Abubakar Muuse ka badan 2000 oo nin oo adduunka oo dhan jooga xalay quray la hadleen oo yidhahdeen, "War waxaan dhacay waa maxay?" Dee waxaan ku imanka aqal unbaa la galay ama qofba afkiisa la qabanaya. Qola innagaaba aqal gashay, qola innagaa ayaa aqal gasho. Waxaa tiri laakiin dadka raaligelin baanu siinanaa. Sidaanu maanta u soo fadhiisanayna waa inaanu dadka raaligelinno oo aanu xisbiyada raaligelinaa baanu u soo fadhiisanay.
Madaxweyne, muddaxileedkaaga waxa ka hadhay waa wax yar. Taariikh baa qormaysa. Nin tiin beera iyo nin timir beeraba taariikhdu way xusaysaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay wax wanaagsan waddanka ku hoggaami, iska daa madaxweyne kala qoqobka. Dadkeenna waxgaradkaa unbaa beesha u hadlaya, dadkaasunbaana matala.
Waxa weeyaan hadalladii qadafka ahaa ee ka baxay shalay rag ku hadlaayay codka beesha oo hadalla xajiin leh oo xagxagasho lehoo fool xun oo aad aan uga xumaanay dhammaan beeshu meel ay joogtaba ka baxay, in raaligelin buuxda laga siiyo ciddii ay gaadhay amba ay ku socotay calaamatu su'aalkaasi oo ahayd kow guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.